Dagaalamayay in Cabdulla Xasan. Waxaa jiray reere iyo qabaa'il iska dhan oo Dhulbahantaa oo iyaga laftarkoodu in Cabdulla Xasan kasoo horjeedo la dagaalamayo, ciidamada Ingiriis ka mid ahaa. Ma fahmaysa? Hadda dhulkan waxaa la kala qaatay markuu Ingiriisku dhulkan iskagaba tegeyba, markuu Ingiriisku
Markaa reer ahaan ba uga qaadeen, markaa reer ahaan ba uga qaadeen.
reer Ahaanba Yawla gabay uu ku jiro baa waxa ku jirtaba muddo badan baan wax nooc waxa ahaa gabaygaasi, muddo badan oo baa Nugaal mura ka taagnaayo, qoloba qolo maaganayd inuu uun saa samaystay. Alla ilahay Isaaq baa hantiyey maaxda Caynaba. Yawle muu odhana alla ilahay Ingiriis iyo Isaaq baa hantiyey maaxda Caynaba. Alla ilahay Isaaq baa hantiyey buu yidhi maaxda Caynaba. Dagaalkaas Caynaba iyo dhulkaas dagaal qabaa'ila buu ahaa, reer isleniyan buu ahaa. Ingiriisna dunida muu joogin. Laakiin ta Ingiriiska haddaan ka hadlo, Ingiriiska Dhulbahanta laftirkooda ka mid buu ahaa.
Way taariikhda gabaygaa la tiriyey goorma eeg mee taariikhdaa la ogaanaya, taariikhda gabaygaa la tiriyey ee Yowle.
Okay, weliba
Waxay
1950 buu tiriyey, 1950.
Goormay inaad eerkaadi Jaamac wiikaada ku sii doona goormay
Waar waxa gabaygu waxa weeye inay qoloba qolo ay qoloba qolo maaganay inay muquunshaane Allay lehe Isaaq baa hantiyey maaxda Caynaba. Waxay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo soddonkii bay ahayd.
Absolutely, gabayga saas ahaa. Waka waka
Marka waa taariikh qoran, wax maqaranaysa qabaa'il baa la dilayay meesha.
maanu taariikhda Caynabo wanaya iyo wixii loo Caynabo lagu bixiyo waay Caynabo waay sida bal ku soco, hay sida.
Ku soco.
Ha, waxa weeye Mawlidow, markaa walaalo, wax Ingiriis dhulka qaadayna ma jirto. Qabaa'il baa qabaa'il la dagaalamayay dhulkana, hab qabiiliya baa lagu kala qaatay. Ma garatay? Soo waxaad garatay maaha? Niyow, hadalkayga waxaan kaga baxaya, Mawlidow, hadalka kusoo koobaya. Niyow, hadday nimankaa Harti hibanayaan dhul beri hore laga qaaday, annagu waxaanu waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Niyow, maanta inta badan waxay ku nooloodaan hub baanu haysanaa, sidaanaanu leenahay, maanta wax baanu samayn karnaa. Ilmaada reyaal, cid allaale iyo cid inta baryaysaa ma jirto. Niyow, haddaad xiniyaheeda leedihiin, Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Qorilugud waa kuwa dhinaciina ka muuqda. Niyowe, haddaad awoodeeda leedihiin, kaalaya niyow. Barwad salaami, Mawlido.
Waay, waa maasantay. Waay, wixii su'aalaha waa lagu weydiin doonaa arrintaa taariikhda gabaygana waa dul istaagi doonaa goorta Ingiriisku baxay. Waay.
Mawlidow, iyar baan kugu darayaa ayad hubkan Soomaalidu wadato ama ay Khaatimo la wareertay, waxani waa wax baabuur saaran oo haddii mindi laga geliyo hijiinka istaagaya.
Waay.
Waxa weeyaan Soomaalidu ma wadato artillery, ma wadato tawaangi gaashaaman, ma wadato baabuur waaweyn, gaadiid shidaal isdaba jooga, mushaar. Waxa weeye waxani waxa weeyaan jabhado. Iminka Somaliland waxaa ka mid a Dhulbahante, waxay joogaan Wajaale, Goreyo Cawl, Boorame, Hargeysa ayay joogaan. Waxay joogaan Og, ciidamadii dhinaca baa joogaan. Eeg, system iyo dowlad iyo jabhad waa kala xeer. Marka iminka Khaatumo waa jabhad, SSB na waa beledii ka hor jeeda Khaatumo. Marka ee qaabka iminka la isugu dhigayo ayaaba iminka dowladda Xasan Sheikh waa dowlad, Al-Shabaabna waa jabhad. Ee waxyaalaha la isgarab dhigayo baan isgarab geli karin.
Waay. Waay. Waay, waa maasantay, waa maasantay. Bal nimankaasaan siinaya artiga.
Marka Mawlida halkaa ma ka qaataa?
Yaa qaadanaya?
War halkaa ma ka qaataa niyo?
Yaa qaadanaya? Ah, sida sida.
Okay, horta niyo Mawlida waa ku salaamayaa.
Waa doodii, waad ka jawaabi kartaa wixii gabaygaas iyo
Xalaala. May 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 may, gabaya waxaa aadi maayo. Been badan baa fakatay, beentii fakatay baan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo.
Waa sida.
Horta suldaanka Ceerigaaba aad baan u salaamayaa hadduu meesha joogo. Caawa taariikh aanan ogeyn buuba sii daayey. Wallahi aniga caawa baa igu horreysaba in nimankan ninkii aan oran jirnay way saareen oo Afweyne isagoo oo 4 bilood waddanka ka maqan inay magaalooyinka soo galeen. Horta waa caawa meel baan ku qoran. Suldaanka waxaan leenahay sharaf iyo karaama ha kaa gaarto. Waxa soo hartay Mawliidow, beenaha fakaday oo kale waxaa ka mid ah Siyaad Barraa dalka ka saarnay. Niyo tusaale yar baan rabaa inaad taa usoo qaato. Labada magaalo masku madaxa buu ka nool yahay, meesha uu dadka ka dilana waa madaxa. Muqdisho meesha uu joogay Siyaad Barre Muqdisho ahayd, madaxii laga dilayna Muqdisho ahayd, meeshuu ka dhintayna Muqdisho ahayd. Hargeysana maska dabadiis uka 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 ukaada ma joogine, isagu meeqo qof buu ahaa?
Laakiin waqooyigana waa joogay, aad buu joogay waqooyiga.
Maska marka dabadiisa waxa taallay meelahaas gobollada waqooyi. Dee maskii madaxa markii laga dilay dabada saamaynta uu leeyahay oo uu wax ka
Ah.
Mawlid aniga iga xusi markaana.
cid ka ukaad ukaad ukaadi. Marka inaad horta beenahaasina waxay tahay beenaha fakaday oo aan rabno inaan ummadda ka
Maxaa tiri maska dabadiisa haddii taaleeto ku socoy your
maska dabadiisu xagga gobollada waqooyi bay taallay. Madaxii markii laga dilay oo ogaadeenna.
Dee waa iska shaqaysteen.
Oo markaa annaga Maxaa maska futadiisa noo soo jeediya annaga markaa?
Inaadeer hadda waaba sidaasba Muuse ninka la yidhaahdo Siyaad Barre ismayda arkin, ciidan uu haystana ismayda arkin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo caawa taariikha iyaduna qorantay waddanka isagoo 4 bilood ka maqan.
Ah, ma maqlaysaa? Ma joogtaa?
Sidee?
Mawlid, maxaa ma dhacay?
Waa kool baa soo Me waa saarantahay, sida.
Okay.
Lagu soo garaacay.
Mawlidow, inaadeer marka waa soo gaabinayaa, inaan ku dheeraada ma rabo. Dahablana been kale oo weyn oo uu sheegay waxa uu yidhi annagoo horta Dahablow dadka meesha saaran dad carruura ma aha, waa dad waaweyn. Waxaa tidhi dagaalkii Muuse Bixi uu Hargeysa ku waday dagaal la rabay ma ahayn, dagaal raalli laga yahay ma ahayn. Ninka idinku maanta garashada badan oo annagu haddaan idinka tihiin aan idinka dili lahayn waa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, maalin kama uusa hadal. Marka inaa kadaab Ilaah iyo Islaamba ka furtay tahay waa horta raba inaan kuu sheego.
Ma sheekhu uu hadlay marka uu ka hadlay arrintaa, uu ka hadlay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Marka ninka la yidhaahdo waxba meeshaan in maaragtay laysku soo humbaaleeyo ma aha. Dadka gobollada waqooyi ma waa soo koobayaa.
Waa soo koob, soo koob.
Dadka gobollada waqooyi jooga ee Khaatuma ay ka mid tahay meeshaas awood bay iskaga kiciyeen. Saaxiibkayga hadda u dambeeyana wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi Khaatuma waa jamhad, SSB waa jamhad, Shabaab waa jamhad. Horta annagu Shabaab inay jamhad haysata inay tahay uma haysano, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaadba SSB iyo Shabaab adigu ismeel ay kula joogto, dee horena xanteeda waa lagugu ogaa oo inaad tahay waa la ogaa, maantana waa isku sii caddaysay. Hadalka ku dheeraamayo waa ka baxay, haddaan degi lahaana maba arko. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Ah, waay Mawlidow, halkaasaan ka qaadanaya.
Waay maayro sida ah.
Ah, inader
Qodobadii hore.
Niyahow, war wuxuu yidhi maanaa waalan buuri odayga mise Cadan baa laga heystaya. Mawlidow, caawa ma waxaynu dood gelinay oo muran gelinaynaa? Wuxuu yidhi afku wuxuu loo xogayay magliga xawda kaa jira. Dadkani af Soomaali bay ku hadlayaan. Dadka qofka bini'aadamka ana Chinese kuma wada hadlayna, Soomaali baynu ku wada hadlaynaaye. War ma iyada oo xeradii 26, qaybtii 26aad ee ciidanka Soomaaliya marka laba meelood loo qaybiyo meel ahaan qayb haddaad maqasho ninka la dhaa Mawlidow waa qayb, haddaad maqasho waa qayb ka mid a ciidamada taliskii 26aad, batalyanadii ugu badnaayee 77 dagaalkii Soomaaliya ka qayb galay. Ma iyadoo intaas oo kun oo guuto oo ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya gobolada waqooyi deganaa heedhade oo guutooyinka gobolada waqooyi joogay iyo ciidamada Soomaaliya oo dhan marka laysu geeyey intani ay badnayd, ee markii xataa ciidan la waayey ee meeshani buuxsantay ee waxa weye de wixii meesha joogayba la liqay, South Africaanka iyo Kenyaatiga iyo sujuuga lasoo gurayey ya ayuu isbarbar dhigayaa. Markaasuu imika bal inaad maada real dooda jaban ee yacni dad nimankaa Daarood isugu sheekeynaya beentiyo faanaahuurka baan caawa khashifayaa. Mi Muqdishaad maska madaxa laga dilaa wuuri Mawlidow, maska madaxa laga dilaa wuuri caasimadda dhiikaadi caasimadda ayaa Soomaaliya laga riday. No, Muqdisho ma diyaaradaha lagu duqeeyey? Haddii dagaal ka socday oo rag isku hor fadhiyey, waxa weeye rag jilba haystaray, maxaa diyaarada loogu istaari waayo? Waxa weye halkaa ila diyaaradda waxa ila waynu ogno diyaaradda waxa loo istaaraa marka ciidankan ciidan labada ciidan ay isku baaba'aanay kuwa maaragtay diyaaradaha haystaa oo miciimka ugu dambeeya iyo SOS ka fariinta ugu dambeeya ay dirsanayaan weeyaane. Haddii Muqdisho dagaal ka dhacay, Daaroodow, oo caawa aan nagula murmaysaan Muqdisho dowladda Soomaaliya laga riday, maxaa diyaarada loogu istaari waayey? Adeer, halka raggu fadhiyey, halka dagaalku ka socday, halka dowladda Soomaaliya laga riday Hargeysa ahayd iyo nawaaxigeeda. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Dadku macruur baa ma maantaanu adduunka nimi, Daaroodow? Ma maantaynu adduunka nimi? Ila weyn innaganoo taariikhda way duuban tahay. Waa the first time ever, waa dowladdii ugu horreysay ee adduunyada ka jirta ee dadkeeda inta diyaarada u kicisay duqaysa. Haddii Muqdisho dagaal ka socday, Hawiye iyo cidda la socotay ay dowladda ridayeen, maxaa diyaarada lagu istaari waayey? Waa dadka beenta ka daaya. Tal qaybtiis ciidankii Soomaaliyeed marka laba meelood loo qaybiyey 26aad taliskii ugu weynaa oo intaas oo kun oo batalyana ayaa dee Berberiyo Burciyo Hargeysa fadhiyay.
Waa imika talis baa Hargeysa 26, 24aad iyo Birjeex.
War batalya qayb baa waxaan kuri Soomaaliya marka ciidamadeeda saddex meelood loo qaybay laba meel ahaan baa laba qaybood baa halkan fadhiday dee Mawlid ya oo diyaaradahoodii wata.
Ciidanka waxay oo barkadlay fadhiyeen ciidanka ugu badnaa Soomaaliya.
Hadda ii kaadi Mawlidow, history ugu qoran inaad are diyaaradahoodii bay wateen, eegata, oo eltarigii bay wateen oo madaafiicdii bay wateen. Yacni qayb Soomaaliya marka ciidamadeeda laba loo qaybiyo, saddex marka loo qaybiyo, laba meelood ba waqooyiga fadhiday. Hadda ma garan Siyaad Barre meesha lagala dagaalamay.
Laakiin yaa caawiyey Macnaha yaa macnaha ma idinkoo qudhaa dowladda riday? Doodii waxa weeye Doodii waxa weeye dowladdii Soomaaliya way dhacday.
War annagaa ridnay Mawlid, ma dad ma
Macnaha inay dhacdo dad badan baa ka qayb qaatay. Dooddu waa saas, ma garata?
Absolutely. Let me clear. Let me clear this. Yani waxaan doonayaa inaan u qeexa dadka. Waan u sheegay.
Waqooyiga waad ka riday dowladda, laakiin ma qabtaa in koonfurta iyo Deegaanada Puntland laga riday dowladdaas?
They are helping us. Just anagu mayna war Puntland Cabdullahi Yusuf waa kii markiiba iska soo xaroodee ee nabadda qaatay halkan SSDF waa kii walaal nabadgelyada qaatay iska tegay. Yani waxaan they are helping us. Dadkan kale anagu mayna caawinayeen. Haddama garata anagu yani si ay hawshan u suurta gasho, dowlad weyn baa meesha ka jirta. Dadkii anagu trainingka aan siinay iyo qabiiladii Soomaalida anagu aan kicinay.
Marka idinkaa ku dhiiriday inaad dowladda ridaan idinkaa ku
Annagaa u dhegeyso Muridow, annagaa u gabiyeynay, annagaa u heesaynay, annagaa waxa hubka siinaynay, annagaa istiraatiijiyadii iyo dagaalka ka caawinaynay. Waxa wey maxaan ku dhahday, siyaasadda iyadii bay ku shaqaynayeen dadkani. Laakiin dagaalku wuxuu ka dhacay oo dowladda Soomaaliyeed laga riday oo waxa weye taliyayaashii Soomaalida ugu saameynta badnaa yaa ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo lahaa ee Soomaaliya ku faani jirtay, xaggee lagu leefay? Soo Hargeysiyo Burciyad naguma dilin. Yacni dagaalku bartuu ka dhacay ee Soomaaliya dowladdeeda laga riday, walaal, dee waa waqooyi bay ahayd. Hadda fahanti, sababtana waan kuu sheegaya, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baan kuu sheegaya.
Waay, soo
Daaroodku yani inay soo koobeelaan, yani daaroodku inay caqliyadeena Soomaalida caayaan maaha. Waqtigii dadku illiterate-ka ahaa ee waxa weeye maxaan ku dhahday bilaade iyaguna warrami jireen lama joogo imika. Just we have our own history-geegaan leenahay, yani aqoonteedaan leenahay, ummadda iyo international community iyo dadkaygaba dee runtaan ugu sheegayna. Hadda fahanti, dowladda Soomaaliya ee Afweyne hogaaminayay, Allah raxman raaximiin, annagaan ridnay. Hargeysa iyo Burca laga riday 1988 ya iyo 84. Hadda ma garanaysaa? Yani dagaaladii lagu riiqmay BBC soo imika documented, way duubantay walaal. Waa kuwa Cawka iyo ka warramayay, maxaan ku bal yani waa xataa iyadoo xabaddu socotaa la duubaya. Yani ma Muqdisho dagaal ka dhacay afartii cisho ugu dambeeyey mooyaane, Caydi tegay mooyaane, 5 4 sannadood oo xidhiidha ayaan maalin walba idaacadda Hargeysa iyo Raadiyo Hargeysa qabsanaynay. Waxa maxaan ku rahay usiyaad barha hadda
Way Hawiye door intee leeg bay dowladda ku lahaayeen riditaankeeda?
They are helping us.
Adigu Hawiye waxaad leedahay
Yani annagu mayna caawiyeen, annagu mayna caawiyeen mooyaane.
oo iyagu shaqaba kuma yahayn, idinkii caawinayay, siyaasaddiina ku shaqaynayay.
Halka Siyaasadda annaga tababarada u furnay baan kugu iri. War mu Siilaanyo iyana Cigaal iyo maxaan jeedaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo miyay Muqdisho tagaan? Miyay tagaan Xarar Dheer? Miyay tagaan gobollada Hawiyuhu degan yihiin? No, iyagaa noo baahnaa. Jarar Cididu Habar Gidir waxay ahaa dee raggii ugu firfircoonaa khibradda dagaalka fahamsanaa ayaanu u yeedhnay. Annagaa infayt garaynay, annagaa waxay Balligubadle wallahi joogay bilahi talaa kuwa sawiradoodii haddaan soo dhigi karaa shaashada. Yani marka waxaan ku sheegayaa dadkii siyaasaddeeda ku shaqaynayay iyo dadkii aanu istiraatiijiyada dagaalka u dhignay ee dagaalka nala galay na caawiyey waa u mahadnaqaynaa, iminkana waan u mahadnaqnaa. Laakiin Afweyne dowladdiisii waxaa laga riday halkanaa laga riday 4 sannadood oo xidhiidh baan maalin qura xabadda go'in. Hadan fahanti, markii dambena wuu iska tegey isaga iyo diyaaradihiisi iyo wixiisi iyo hawshiisi iyo saraakiishiisi iyo odayaashiisi iyo wixiisii waa naga helifa. Xataa dadkii ag ninkaas yani Soomaalida ayaa xumada uu geliyey, annaguma dad wanaagsanay. Wallaahi bilaahi tallaahi ciyaalkii markaa riday iyagoo faraha dhiig ku leh oo bilaa ilka ah oo bilaa ciddi ah oo yaacaya ayay waxaan ku reerihii barta nala degnaa galeen. Waa laga qabtay, waxaa la u kaadiya. Maxamed Kaahinkanaan ka mid ahaa ragga hor istaagay yidhi wallahi inaan halkaa la dhaafay. Yani historygaas ma la doonaya in la dhiblitigareeyo imika annagana laga Ah, absolutely.
Macnaha Dhulbaanta samee Dhulbaanta.
Maxamed Kaahin baa wallahi ka qabtay iyadoo dadka la doonaya in kaaryaal la mariyo oo la laayo. Witness waa markhaatiga nool weeye. Hadda fahanti, hadda haddaan YouTube ka gasho waad soo saaraysa.
Dhulbaanta markaa maxaa loo weerarayay leen iyagu dowladda ma ahayn? Male dowladda Soomaaliya
Yani may dadku way caadifadisnaa reer ahaan, maadaama marka hore ay dhibeen nimankan dowladnimada ay gacanta ku hayeen. Ya ina Dafla iyo Tuke iyo saraakiishii Daarooda markaa
maxay dowladda Soomaaliya ma qabiil ma Daarood bay ahayd ila ma jeerteen ku laayeen?
Daarood bay ahayd. No, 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 no. Yani raggii dadka yani dadkii dadka ku tacadiyey.
Qabiil midda ma ahayn dowladda Soomaaliya qabiil ma ahayn.
No kadi maridu kadi. Yani dowladnimada markaynu ka hadlayno, nidaamka administrationka reer baa u badan, reer baa ku faa'iida, reer baa ku kibra, reer baa waxay ku faana. Yani haddaan
Oo macnaha
War wixii meesha ku
Soomaali baynu
Daarood bay ahayd ma dowladdu ma Daarood bay ahayd mise dowlad Soomaaliyeed door tahay?
tacatiyey ninkaa u badnaaye.
Labadaa noo kala cad.
Waar dowlad Daarood bay ahayd, Daarood bay ahayd, iyaga madaxweynaha ka ahaa, iyaga dadka ku tacadiyey, iyaga Hawiye ku kibriyey.
Way dowladdu maxay Majeerteen u dhibaatayso waay hadday Daarood?
Mawlidow, dowladdu dowlad Soomaaliyeedeeday ragga hadda madaxda ka Hargeysa ayaa madax ka ahay.
Ah. Ninkan Cabdisalaam Galmudug ah mudka gal
Marka dowlad Soomaaliyeed
Way adigu Hawiyaa kusoo oqsinaya
mudka gal Soomaali ma jirtee, nin walba waa reere.